Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo u warramay wargeyska Daily Hayat ee ka soo baxa dalka Turkiga, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. James Swan ayaa sheegay inay weli jirto khatarta xarakada Al-Shabaab, loona baahan yahay in loo midoobo si looga adkaado. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay mustaqbalka dhow rajo ay tahay in la wiiqo awoodda xarakada Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in kooxdu ay weli halis ku tahay amniga Soomaaliya oo haatan isku diyaarinaysa doorashada 2020 ilaa 2021. Al-Shabaab waa halis amni oo weli ka jirta Soomaaliya. Waa muhiim in si wada jira looga hortago maadaama ay yihiin kuwo ka jira oo weliba xidhiidh la leh ururka Al-Qaacida. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan sii jiri karin, taageerana ka waaya dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay garab ku siiyaan dagaalka Al-Shabaab ee ku aadan amniga dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay weli jirto kooxda Al-Shabaab weeraro culusna ku hayso oo ka fulisa gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhowaan martigelinaysa doorashooyinka. Waa Cabdinaasir Xasan Sleeban, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobanimo.